Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaysa qarax gaadhi oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waryahayaga Kafeeyo Daahir ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Gaadhigan laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo ku qarxay suuqa Kaabagoda ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Qaraxa kadib waxaa goobta soo gaadhay gawaadhida gurmadka degdega ah, saraakiisha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka degmada Wadajir. Mid ka mid ah saraakiisha gawaadhida gurmadka degdega ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa uu arkay.
Anigoo ka tirsan hay-adda Aamin Ambulance oo la yirahdo magacayga Cabduqaadir Cabdulaahi Cabdi, oo ka tirsan darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance, usoo gurmaday meesha dhibka ka dhacay. Maasha Allah, alxamdulilah, inkastoo khasaaraha uu iska badan yahay ilaa hadda oo wixii gaaray meesha ku noqdeen, inkastoo yihiin inta aragnay hay-adda Aamin Ambulance aragtay xaqiijin kartaa 8 qof oo dhimasho ah oo aragtay iyo 15 qofood oo dhaawac ah inta meesha ku aragnay oo isbitaalada qaar kala duwan la kala geeyey.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gacanta lagu hayo shaqsigii ka dambeeyey gaadhiga qaraxa siday. Sidoo kale gudoomiye Cumar waxa uu sheegay in dhimashada iyo dhaawaca ay tiro ahaan ka yaryihiin intii Aamin Ambulance ay warbaahinta la wadaageen.
Waxaan joognaa maanta hadda Kaawagoday, sidaa aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warkuu nagu soo gaaray, goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd ayaa waxaa yimid gaari, gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan. Iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira oo qofkii darawalkaa gaariga waday uu gaarigii uu waday marna gadaal u wado, marna horay u wado, dadkii meesha marayna jiirsiinayo ayay ka shakiyeen. Way u yimaadeen. Mar alla markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku waraysanayaan oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagii waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla bartii ku qarxay. Waana halkan hadda idin muuqanaysa. Ilaa hadda annagoo barta taagan waxaan xaqiijinnay 5 qofood oo meyd ah iyo 7 qofood oo dhaawac ah. Intaas ayaa hadda hadalku marayaa. Nasiib wanaag, ciidamada waxay gacanta ku hayaan ninkii qaraxii waday oo gaarigii qarxay darawalka ka ahaa. Iyaga oo bannaanka ku waraysanaya oo gacanta ku haya ayuuna gaarigii qarxay. Waxaana ku wareejinnay ciidamada amniga, isla ciidankii ayaa kaxeeyey, saldhigga degmada Wadajir ayaana la geeyey ninkii gaariga waday. Qaraxina hadda ilaa hadda warkaan hayno dhimashadu waa 5, 7 qofoodna waa dhaawac.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaraxa kadib gaadhay goobtii ay wax ka dhaceen, waxayna u guurgaleen khasaaraha qaraxani geystay. Qaar ka mid ah dadkii ka agdhowaa goobta qaraxu ka dhacay ayaa waxay warbaahinta la wadaageen waxay arkeen.
Waxaa maanta meeshan ku aragnay dhibaato aad iyo aad u weyn oo shacab Soomaaliyeed ku dhammaadeen. Ilaa muddo waxaan arkay 10 ilaa 10 qofood camal arkay. Waxaan hortaaganahay annaga meeshaan waxaan nahay maamulayaasha Xawla Baariyow. Waxaana gaaray dhibkan iyo dhibaatadan annagoo u soo baxnay inaan shaqaysanno, wax qabsanno, ee ilmehena reerkeena aan biilanno ayaa dhibaatadan Ilaahay noola kulmayey. Marka alxamdulilaah, Ilaahay dadkiisaan wax yeelan Allaha soo hanuuniyo. Wax kale aan dhihi karna ma lahan. Annaga shacab Soomaaliyeed baan nahnay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo ummadduna, inuu Ilaahay oo ka dhigo kuwii isku toofiiq noqdo oo iswalaashado oo isdayo Allaha ka dhiga. Midaas keliyaan ugu duceynaynaa.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiya TV-ga SBC, Muqdisho.